Korniinka ilmuhu waxa ay u baahan tahay aqoon, shaqo iyo feejignaan badan, maadaama oo duruufaha uu yaraantiisii la nool yahay iyo deegaanka ku xeerani ay yihiin kuwo jaangoynaya qofka uu mustaqbalka noqonayo. Waalidku waa inuu maalin kasta ilmaha siiyo wakhti yar oo uu la sheekaysto, isagoo weydiinaya su'aalo la xidhiidha nolol maalmeedkiisa. Su'aalahaasi waxa ay ilmaha ku abuurayaan kalsooni iyo dareen ah in uu leeyahay cid garab taagan oo uu talo iyo caawimo ka heli karo. Waxa aanu kordhinayaa jacaylka uu waalidka u qabo, isaga oo ku dhiiranaya in aanu ka qarin xogtiisa iyo waxa uu falay ama uu doonayo inuu falo. Dhaqankan waalidku waxa uu tirtirayaa teed kasta oo kala xidhi lahaa ilmihiisa iyo cabsida ku beeri lahayd in isaga oo ciqaab ka baqaya awgeed aanu u sheegin runta iyo waxa jira. Su'aalahaas waxaa ka mid ah: Maxaad dareemaysaa maanta? Waa su'aal fursad kuu siinaysa inaad fahamto duruufaha uu la nool yahay ilmahaagu, gaar ahaan markaad aragto inuu cadho ama niyad jab iyo waxyaabaha la midka ah dareemayo. Maxaad jeceshahay in aynu wada samayno? Ilmahaaga sii wakhti aad la samayso waxa uu jecel yahay, ciyaar, sheeko iyo waxyaabaha la midka ah. Xitaa haddii ay 15 daqiiqo oo keliya tahay, waxa ay muhiim u tahay barbaarinta ilmaha. Ii sheego waxa maanta kaa qosliyey ama kaa oohiyey. Ka warayso faahfaahinta duruuftiisa maalinlaha ah. Tusaale ahaan, weydii waxyaabaha uu la kulmay ama ka cadhaysiiyey ama uu ku farxay. Waa suurtagal inuu kuu sheego waxaan macno lahayn, laakiin ujeeddadu waa inuu ogaado inaad danaynayso. Ii sheeg waxaad qabatay, ku guulaysatay oo aad ku faraxsan tahay. Su'aashan wakhtigeeda ugu fiican waa hurdada ka hor. Marka uu kuu sheegana waxaad bartaa in Alle hawshaas u fududeeyey, sidaa awgeed uu u mahadnaqo. Waxay baraysaa inuu wanaajiyo xidhiidhka Alle uu la leeyahay. Waxa kale oo aad bartaa inuu u mahadnaqo cid kasta oo hawshaas ka caawisay. Waxay xoojinaysaa xidhiidhka uu bulshada la leeyahay. Maxaa dhibaato ah ee aad maanta la kulantay? Ilmahaaga ka warayso dhibaatooyinka iyo caqabadaha uu la kulmay, laakiin ka dheerow in aad ku canaanato haddii uu kuu sheego waxa uu isagu qalad ku leeyahay. Waxay ku abuuraysaa kalsooni ku dhiirigelisa inuu mustaqbalka kula wadaago qalalaadkiisa iyo waxyaabaha uu ku fashilmay, iyo xitaa inuu go'aamadiisa kuu sheego inta aanu fulin. Haddii ilmuhu kuu sheego arrin xasaasi ah oo aanad ka filayn, ku abaalmari oo u muuji farxad, adiga oo talada iyo tusaalaha waajibka ahna ugu sheegaya si dhibirsan. Canaanta ama ciqaabtu waa ay sii fogeynaysaa, waxa aanay ku abuuraysaa cabsi aanu dib wax kuugu sheegin. Casharkan waxaa qormo ahaan usoo diyaariyey qoraa Kamaal Marjaan, waxaana idiin soo jeedinaysay anigoo ah Shaadiye Iime. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideen casharkan. Fadlan muuqaalka like saar, hana ilaawin inaad rukumato kanaalka Daryeel Magazine si ay kuu soo gaadhaan casharada cusub.